Madaxa howlgalka gaarka ee ciidamada Maraykanka ee Afrika ayaa sheegay in dalalka Afrikaanka ee la tacaalaya xagjirnimada gacan ka hadalka ku dhisan ay u baahan yihiin inay hirgeliyaan dowlad wadaag ah oo isku xukunta sharciga xooggan iyo in talada lagu qaybiyo bulshooyinka kala duwan. Afrika waxaa sanadihii ugu dambeeyay ku soo badanayay kooxaha argagixisada ee ka howlgalaya guud ahaan qaaradda Afrika, waxaana ka mid ah kooxaha ugu caansan Al-Shabaab oo ka dagaalanta Bariga Afrika, Al-Qaacida, kooxaha gacan saarka la leh ururka Daacish ee isku fidaya gobolka Sahel, iyo Boko Haram oo ka howlgala agagaarka harada Chad. Madaxa howlgalka gaarka ee ciidamada Maraykanka ee Afrika ayaa sheegay in 3dii bishan Abriil in dalalka Afrikaanka ay u baahan yihiin inay xoojiyaan maamul wanaagga iyo iskaashi weyn oo ay sameeyaan haddii ay doonayaan inay ka hortagaan halista argagixisada. Falalka argagixisada ayaa barakiciyay ugu yaraan 33 milyan oo qof oo qaaradda Afrika oo dhan, waxayna gacan ka geysteen xasilooni darrada siyaasadeed ee dalal badan oo qaaradda ku yaala sida Mali, Burkina Faso iyo Soomaaliya. Taliyuhu wuxuu sheegay in xagjirnimada rabshadaha wata ay baabi'iso xiriirka ka dhexeeya dowladda iyo muwaadiniinteeda, amni la'aantu oo ay weheliso gobollada qaarkood, kalsooni darrada ka dhex jirta shacabka iyo dowladda. Sanadkan, militariga Burkina Faso waxay xilka ka qaadeen madaxweynihii dalkaasi, waxaanay laaleen dastuurkii dalkaasi. Saraakiisha ciidamada ayaa sheegay in kor u kaca rabshadaha xagjirnimadu iyo ammaanku ay xumaadeen, kuna khasbeen inay xukunka kala wareegaan dowladdii rayidka ahayd. Kooxaha xagjirka ayaa si gaar ah ugu soo ifbaxay dhulalka dayacan ee xuduudaha, halkaasoo ay awoodaha dowladdu ay ku yar yihiin, bulshooyinka labada dhinac ee xuduuduhuna ay yihiin kuwo dagaalamaya. Ururka Iskaashiga Dhaqaale iyo Horumarinta ayaa sheegay in 40% dhacdooyinka rabshadaha iyo dhimashada wata ay ka dhaceen 100 kiilomitir oo u jirta xadka u dhexeeya laba dal oo Afrikaan ah. Madaxa xarunta amniga Afrika ee Geneva ayaa sheegay in wada shaqayn la'aanta ka dhaxaysa dowladaha Afrika ay tahay horseedka ugu weyn ee argagixisada qaaradda. Taliyaha ayaa isagu sheegay in dowladda Maraykanku ay gacan ka geysan doonto hagaajinta xidhiidhka aad u hooseeya u dhexeeya dowladaha iyo bulshooyinka Afrika iyo hirgelin la'aanta dowlad wadaagga oo habka ugu wanaagsan ee looga adkaan karo argagixisada.